Hi guys, mashiinka igu daaran waan yara baktiye, you understand me? Habeen waaye. Maanta waxaa rabaa inaa idin duubo my night skin care routine, simple oon ahayn waxyaabo badan aanan marsanin fahant. Maadaama Abriil dhammaad tahay, waxaa rabaa inaan ka gaaro oo marsado skin carekii intii igu dambeysay iyo harsaneed ee retinolka waxay ku jiraan. Waxaa retinolka ku jiro xilliga qoraxdu bilaamato ha u dhowaanin, sababtoo ah adiga dhan wuxuu kaa dhigayaa ma wanaagsan, double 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 strong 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 qoraxda kugu dhigaysaa. Pigmentiga iyo haaraha aa ka cararaysid oo bilaaw ah ayaa whole summer kugu sawirmayaan. Ani wejigeega, dhabankeega, dhinacyadaas qoraxaasaa iga gashay, sibaa uga madoobaha meel dheer, meel dheer, meel dheer iyo xaggaas halkaas. Marka skincare simple aa qaadanaynaa. First of all, halkanaa ku ritay saabuuntaas baa arkaysaa, aa arkaysaan ay la tahay. Sawirkeedan geeskaas idin soo saarayaa. Saabuuntaas aa wejiga ku dhaqdaa wiigii laba mar. Saabuun caana waaye, mafahamtee heesan. 30 second ma arkaysaa? 30 second asaa ugu hayne, xumbada wejigaaga dhanay gelaysaa. Waa arkaysaan guys, khamaarkan mid ilaahu leeyahay, ma arkaysaa? Biyaa kusoo dhaqaya, waa isku soo noqonayna. Okay, wallaahi waa dhibaato, dhibaatada ah ka mara inaan wax idiin duubo guys, iyo sida aadan muuqaalada xaqiisa u siinin. You see, wejiga waa soo dhaqay. Tuwaalka markaa wejigaa ku titiraysid saas ha ugu jiidin, saas raxmad, si raxmad leh udug udug. Waxaa duubaya bashar. Okay, hadda qolka fadhiga aadayna in soo mariya. Okay, skincarekeena soo qaadanayna, jiinkana waan sii daaya. How are you doing, guys? Skincarekeena hadda qaadanaynaa. Kursigaan soo qaadanaa, haraad xunaa ahayo, biyaa soo cabaya, waan soo fadhiisanayaa. All my skincare halkan aan kusoo haar haar weli waa waxyara igu jiro. Kanaas dhahay marso, kaas eber uu leeyahay, waa arkaysaa. Maanta waxaan marsanaynaa caawo A313. Marka biyaa soo qaadana, waa fadhiisanayna. Okay, wejigeyga waxaa waaye qaleel, qaleel, qaleel. Qaleelka waxaa keenayo marka aa marsatid waxyaabuhu ay ku jiraan retinolka, waxaas qaleel saaida saaida saaid uu kaa dhigaa. Hadda maanta sooma marsanayo wiigan, kan sooma marsanayo. Whole week wejigeyga wuxuu ahaanaa qaleel. Mar kasto maalintii, markasta waa inaa marsadaa wax dufan siinayo, wax aniga dhan sidaas qaleelka ka hortagaya. Wejigaaga markuu qalalan dhaawacyo badnaa gaar. Muraayada isku eegayay agtaala. Walaalay, aniga skincareka waa iga dhamaadeen, saa hore idiin tusaayey. Skincarekeygana dee qofku xilli kasta wax ma dalban karo. Ani ahaan jadwalaa ku socdaa dhinaca economigeyga, dhinaca xilliga aan u baahda inaan wax dalbado. Still waa igu sii jiraan wax kale. Mashiinadii gurigaa wada daaran, kii dharkaa daaran, kii weelashaa daaran. Soo xaaladu waa wada guriga waa wada guuxayaa. Anyway gabdho, Aniga bishii 6dii bilood mar aa skin care dalbadaa, laakiin maalmahan skin carekay constant saa uga dhigay. Waxaa dalbada hadda kan oo kale, wuxuu isii haynayaa 3 bilood oo kale. Kan wuxuu ku haynayaa, waxaa soo iibsaday sanadka hore, walahi soo iibsaday bishii sanadkii dhammaadkiisa. Marka waxyaabaha dhaqso dhamaada waa kan, serumyada yaryar oo kale dhaqso kaa dhamaanayaan, laakiin inta kale cabaara ku haynaya. Isfahamay? Hadda kan waa mariyay soomaha wejiga idinla hadlaayo, 60 second way ahayd. Markaasaa dhigaa, waxaan ku xijinaa aan marsanaya this one. This one aan marsanaya waxaa laga sameeyey waa moisturizer. Waxaa laga sameeyey biyaha, iisheeg, biyaha qaraha. Wejigaagu wuxuu siinayaa daily treatment way beet. Waxaa waaye day and night moisturizer, 24/7 uu shaqeynayaa. Isagoo kale aada u ii anfacaya markan oo kale wejigayga aan khaleelka dareemayo. Horena waa idinku tusay. Marka halkaas asaa loogu dhejinaa. Gabdhaha qasqaska sameeya ah oo aada daacad u ah. Marka hooyooyinka Soomaalida hadda waxay soo fahmayaan risikada ciyaalka markay uurka leeyihiin, waxyaabaha kiimikaha ay marsadaan dhibaatooyinka ay u keeni karaan. Marka uuree lahayd oo soo dhashay, tiyoo laleysaa ina soo gashay, waxay tiri 9 bilood ma marsan dawo, wejigay ka warama. Wallahi wejigeeda haddaa aragti qurux buu ahaa, madmadow ma gelin, haari ma gelin, dawooyin xunxun oo dhaawacayna kulamay tegin. Marka dad kale waxay u qorayaan iska daa dawada. So Soomaalida hadda waxay u bateen mise ay barteen skin careka. Gabar kasta waxay u qoraysa iska daa dawada, skin care marso. Skin careka waxyaaba brightening waxa la dhahaa jira. Skin care kasta waxaa ku jira wax qofka wejiga waa cadeynaya, isku ekeysiiya. Kanaa rabe caawa inaa marsado, laakiin wax yariisoo ku jira beri subaxaa marsanaya oo iga dhamaaday. Marka hadda waxaa rabaa insha Allah doorkan beriga ugu dambeeyo in aan marsado kan. Bahalkan aadaa u jeclahay, wuu fiican yahay. Norway lagama helo, gabaraa Mareykanka iiga soo dhiibtay aan ilmaadeernahay. Marka I don't know meeshaa ka helaysa, Amazona laga helayo umaleynaa ee dadku ka dalbadaan. Marka dadkiina u fuduya, anaga Amazon noogama furna Norway. I don't know si wax looga dalban karo. Waa iga dhamaaday, laakiin laba xaboo kale ah waxaa iigu jiro oo ayaa dhaweed ay gabadha iisoo dhigtay frinjeerka iigu jiraan. Labada xabo waxaa bilaabaya insha Allah marka summerka laga baxo, hadda uma baahni. Marka I don't know dadkiina Norway jooga meelaa ka helaysaan ma garanayo, laakiin haddii wejiga so dadkiina Norway jooga haddaa ka helaysaan wax Mareykanka idinkaga soo dhiibo, Amazonkay dadka ka dalbadaan. Mareykanka oo kale waa laga helaa. Ani Mareykanka laga soo dhiibo. Halka wejigeyga saa ka dhigay isaga waaye. Marka Mareykanka laga soo dhiibo, halka wejigeyga saa ka dhigay isaga waaye. Marka inta marka qasaalada dharka ay iga istaagayso iyo waxaa sugayaa qasaalada weelasha. Waxaa iga dhiman midkiiba 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib hurdaan diyaar u ah wejigayga. Markaa barkinta madaxa waa dhigi karaa. Markasta waxaa wanaagsan skincare haddaa marsatid in aadan markiiba seexanin, madaxaadan dhulka dhigin mise barkinta. Skincareka waxaa iska wanaagsan saacad saacad ilaa 40 daqiiqa inaa iska sugtid inta wejigaaga uu nuugayo wax kasta aa marsatay. Marka dee wakaasaa simple and easy night skin care. Kareenkaana isagana Snapchat maanta kula wadaagayay, aada u fiican yahay. Sawirkiisa geeskaasaa idiin soo saarayaa, aada ku anfacayaa. Markasta waa marsadaa, miiskaasuba i yaala, kama qaado, because dadka markasta wax dhaqdhaqaba ahay, ma fahanti? Dadka waxaa ahay markasta gacmihiisa biyaha kula jira wax masaxa. Marka isagana kareenkan oo kale miisku ii saaran yahay. Muuqaal my night skin care halkan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waxaa kaa codsanaya haddaadan channelka subscribe uusan ku ahayn, insha Allah inaad subscribe noo saartid, muuqaalkana aa xaqiisa siisid. Tacabka laga maraayo waa garanaysa.
Afkaagan ha ilaabin habeenkii isagana inaa wax marisid, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, peace and love. Muuqaalka xaqiisa siiya. Bye.